Ugu horeysa waxaan Ilaahay ka baryayaa in waalidiintay intay dhimatay Alla u naxariisto, dembigoodana Alla dhaafo. Caawa kuma hadlayo magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo dowladda hoose midna. Waxaa u jooga walaalkay maayir ku-xigeenka oo aan isaga iyo dumaashadayba uga mahadnaqayo inay caawa nala joogaan. Waxaan se ku hadlayaa magaca reer Mooge, gaar ahaan waxaan ku hadlayaa magaca labadayda eedo, Safiyo Mooge Liibaan oo halkaa fadhida, iyo Kinsi Mooge Liibaan oo halkaa fadhida oo ila hor fadhida iyada oo dhaawacan. Beri dhaweyd buu gaari la dhacay, qalino badan bay gashay, iyada oo idin ixtiraamaysa inaad buug laga qoray walaalkeeda ee aad u jeclayd aad u imanaysaan caawa ayay halkaa u fadhidaa. Waxaan sidoo kale magaceeda ku hadlayaa walaashay Yaasmiin Maxamed Mooge oo aan iyadu nasiib u helin caawa halkan inay nala joogto. Iyadana Ilaahay waxaan uga baryaa caafimaad, nolol wanaagsan iyadii carruurteedaba. Waxaa sidoo kale halkaa fadhiya walaaladay oo qaariga waaweyn yihiin oo ay ahayd inay iyagu magaca faamiliga ku hadlaan. Waxaa fadhiya halkaa Axmed Xasan Cabdi oo indhada ugu xiga oo Safiyo Mooge ay dhashay. Waxaa jooga halkaa walaalkay Axmed Ibraahim Maxamed Dhegweyne oo isna indhada Kinsi Mooge dhashay. Waxaa isna fadhiya xildhibaan mudane gole deegaan Cabdikariin Xasan Cabdigaras halkaa fadhiya. Waxaa fadhiya isagoo walaalkay Maxamed Ibraahim Maxamed oo ay dhashay indhada Kinsi Mooge. Waxaa sidoo kale fadhida dumaashiday, Alla khayra siiyo, oo Maxamed i dhaxday ayaa iyaduna fadhida. Waxaa fadhida walaashay Saynab Ibraahim Maxamed Dhegweyne ayaa iyaduna fadhida oo markaa iyaduna waddanka dibaddiisa, walaalkay Axmed iyo Saynabba dibadda ka yimaadeen. Way iga mudnaa in iyaga ahayd inay hadlaan, laakiin anigaa malaa wakiilnimadii lay saaray. Anigoo qadarintooda ku hadlaya baan idin mahadnaqayaa. Waxaanan idinka mahadnaqaynaa inaa caawa u joogtaan buug laga qoray adeerkay Maxamed Mooge Liibaan. Intaa marka laga yimaado, walaalayaalow, dhallinyaraa u badan tihiin, waxaan idiin sheegayaa adeerkay wuxuu dhintay isagoo nolol u raadinaya, sinaansho raadinaya, cadaalad raadinaya, mar isagoo Soomaali oo dhan wanaag u raadinaya, marna isagoo ummadda reer Somaliland madax bannaani iyo nolol u raadinaya. Adeerkay Ilaahay ha u naxariisto. Adeerkay wuxuu idinku yidhi: "Tollaayda Hargeysow, waa maqasheen, waa dhegaysateen, dabeetana dalkiinna xoraysateen." Isagana Ilaahay godka ha u nuuro. Mar labaad buu inanku adeerka ahaa idin hor yimi, wuxuu kala doortay inuu yidhaa tollaay qabiilkow iyo inuu yidhaa tollaay reer Hargeysow. Markaana waa jawaabtay reer Hargeysow, waxaana igu doorateen codkii ugu badnaa, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay golo deegaanba, waanaan idiin mahadnaqaynaa. Halkan caawa waxaan isagana mahadaan aan reer walaal dee reer Mooge dhan ku matalayo uga soo jeedinaya walaalkay Cabdikariin Maxamuud Xigmaawi inuu tacab iyo juhdi iyo dadaal geliyey in buuggaa Foolaad uu ka qoro adeerkay. Waxaan ogahay Cabdikariin intuu safar galay, intuu socdaalay, intuu meelo fogfog tegey si uu u soo ururiyo xogta buuggaa ku qoran. Xogogaal baanu ahay, waanan uga mahadnaqayaa runtii.
Haddii adeerkay jacayl uu jecel yahay buuggaa uga qoray, reer Moogana anigoo jacaylkooda matalaya, wuxuu yahay mid aanu jecel lahay. Waxaad naga mid tahay annaga, waana kugu ixtiraamayna Cabdikariin insha Allahu tacaala nolosha. Adeerkay iyo noloshiisii halganka waxaa fadhiya walaalkii Maxamed Kaahin Axmed. Isagay nolol iyo duurba wada joogeen, isagaa inala wadaagi doona insha Allahu tacaala. Halka ugu dambaysa, shalay waxaan la kulmay madaxweynaha qaranka. Waxa uu ii sheegay inuu ogyahay buugga walaalkii lasoo bandhigayo. Wuxuu isoo faray fariin ah inuu idiin wada mahadnaqayo, inaad u joogtaan caawa, inaad kala soo qayb gashay buugga lagu soo bandhigayo. Maxamedna runtii madaxweynaha walaalkii uu ka weyn buu ahaa. Markaa salaan iyo mahadnaq saa annagu baan idinku mahadnaq inuu idinku mahadnaqayaa. Wuxuu ka jeclaa caawa inuu nala joogaana ma jirin, laakiin howlaha qaranku waa badan yihiin, laakiin wuxuu ogyahay buuggan caawa in la soo bandhigayo. Waxaanu isoo faray fariinta, waxaana jeclay inaad guddoonteen. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, inuu ixtiraamay oo uu yimi Maxamed Mooge buug laga qoray caawana uu joogo. Isagana qoys ahaan si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa, anigoo magaca qoyskayga ku hadlaya, guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna guddoomiyahayga, isagana aad iyo aad iyo aad baan mara runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasiirka macdinta iyo tamarta. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaalkii Jaamac Muuse Jaamac, oo runtii ah walaal saaxiib qoyskaygana saaxiib la, anigana walaali ah, dadaalka uu geliyey taariikhdan Maxamed inay soo noolaato iyo sidoo kale tacabka iyo dadaalka uu geliyey habeenkan inaynu wada joogno. Sidoo kale shirkadaha oo dhan baan mahadnaqayaa, wasiiradii hore aan mahadnaqayaa, saaxiibadii baan mahadnaqayaa. Waxaan xusayaa uun maayir ku-xigeenkii, waan sheegay inay halkan iyaguna sidoo kale fadhiyaan mudanayaashii golaha deegaanka oo iyaguna caawa markaa ay nala joogaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin dee halkan kuma soo koobi karayo. Mahadnaq weyn oo insha Allahu tacaala aan ku matalaya reerkayga iyo qoyskayga ayaan walaalayaal idiin soo dirayaa, idiin soo gaadhsiinaya. Waa mahadsantihiin. Ilaahayna waxaa uga baridaan adeerkay, aabbahay, awowgay, ayeeday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada geeyo, godka u nuuro. Maxamedna abaalka hal wax baad ugu celinaysaa. Maxamed Mooge wuxuu ahaa nin dadka u siman yahay, nin deeqsi ah, nin han weyn leh, nin intiisa yar ay ku filan tahay, nin jeclaa inta uu isagu noolaanaya in ummadda kala noolaato. Sifooyinkii wanaagsanaaye isagu uu lahaa haddaad yeelato, abaalkii waad u celisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.